Ciidda waxaan xaggan hambalyada ciidda ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo labadiisa marwo, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, iyo marwadiisa, golayaasha kala duwan ee dalka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaanba magaraadka mas-uuliyiinta gobolka, ugu horeeyo barasaabka gobolka Hawd. Kulli caam wa antum bikheer. Waxaanan xaggan kale uga soo jeedinayaa dhalinyaro beryahan baraha bulshada aynu ku arkaynay oo ka hadlaya magaraas alla badbaado qaran ayaynu sameynaynaa oo la dareenka shacabka ayaynu ka hadlaynaa. Taasina waxa weeyaan in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu marxalado kala duwan mar kastaba uu soo marayay, oo ahayd tii halganka kala duwaneed, oo bartan ay joognaanay tahay Balligubadle, oo Beligubadlena tahay meeshii halganka qaranka laga soo bilaabay. Marxaladuu Balligubadle taagnaa markaa iyo tamaanta uu taagan yahayna ay kala laba tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada inay de waxaan ka waantoobaan oo waxaan iska daayaan ayaa habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.